بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: والمعنوي، أي التوكيد المعنوي، وله ألفاظ، ألفاظ buu leeyahay، معلومة، وهي النفس والعين وكل وجميع وعامة وكلا وكلتا. Wayajibu waxaa waajiba itisaaluha in lala xiriiriyo bidamiirin, damiirkoo mutaabiqin waafaqaya lilmu'akadi, naxu jaaa alkhaliifatu nafsuhu aw caynuhu. Walaka waxaa kuu bannaan an tajmaca baynahumaa inaad isu keentay bishardi taqadumi nafsa, an tuqadima nafsa. Tawkiidku waa adkayn, waana laba u qaybsamaa istilaaxa: tawkiid lafdiya iyo tawkiid macnawiya. Altawkiid allafdiyu waa icaadaة lafdi alawali bicaynihi, lafdiga hore la soo celiyo isagii laftirkiisi biismarin. Ismi baa la adkeyn karaa, ficil baa la adkeyn karaa, xarfna waa la adkeyn karaa, jumlana waa la adkeyn karaa. Wuxuu galay tawkiidka macnawiga. Alfaad gaar oo wax lagu adkeeyuu leeyahay tawkiidka macnawiga. Waa annafsu walcaynu wa kulun wa jamiicun wa caamatun wa kila wa kiltaa. Waa waxaa weeye waa toddoba buu sheegay: annafsu walcaynu wa kulun wa jamiicun wa caamatun wa kila wa kiltaa, toddobo. Toddobadaas baa wax adkeeya, laakiin hal shardiyo caamay toddobaduba leeyihi. Kow, waa in loo idaafeeyo damiir mutaabaqaynaya mu'akadka. Shardigaas wey, waa in loo idaafeeyo damiir mu'akadka mutaabaqaynaya. Mutaabaqaynaya waxaa laga wadaa ifraadka iyo tadkiirka iyo tatniyada iyo jamca iyo waxaa ka mutaabaqaynaya, waa in loo idaafeeyo. Se jaaa zaydun nafsuhu ya wajaa'at hindun nafsuhaa, waad mutaabaqaynaysa. Wajaaa azaydaani anfusuhumaa, wajaaa azayduuna anfusuhum, walhindaatu anfusuhunna. Damiir marka mudaabaqaynaya mu'akadka, waafaqaya ifraadka iyo tatniyada iyo jamca iyo tadkiirka iyo ta'niidka ka waafaqaya, waa in la daba dhiga. Qaala: walmacnawiyu walahu wuxuu leeyahay alfaadu macluumatun, alfaad gaar ahaaneed, wahiya nafsu walcaynu wa kulun wa jamiicun wa caamatun wa kila wakiltaa. Wayajibu waxaa waajiba itisaaluha in lala xiriiriyo bidamiirin, damiir, damiirka mutaabiqin waafaqaya lilmu'akadi, naxu jaaa alkhaliifatu nafsuhu aw caynuhu. Walaka waxaa kuu bannaan an tajmaca inaad isu keentay baynahumaa bishardi an tuqadima nafs. Naf iyo cayn waa isu keeni kartaa, laakiin waa inaa nafsa horeysa walcaynuna ay dambaysaa. Ya waxaa odhan kardhaa jaaa zaydu nafsuhu caynuhu, wa jaaa zaydana anfusuhumaa acyunuhumaa. Way isu keeni kartaa, waxaana dambaynaysa maxay? Caynta. Naftuna waa inay horeysa haddii laisu keeno, waana isku macne oo macnihiisu waxay laftirkiisii. Jaaa zaydu nafsuhu, Zayd baa yimid nafsuhu laftirkiisii, yani warkiisii maaha, wiilkiisii maaha, addoonkiisii maaha, sheekadiisii maaha, aabbihiis maaha, wax kale maaha, ee waa maxay? Isagii laftirkiisii. Qaala: walaka waxaa ku banaan tajmac baynahumaa bishardi an tuqadima nafsa, nafta waa inay hormarisa. Wayajibu waxaa waajiba ifraadu nafsi walcayni maca almufradi, mufradka maciisa waa in la keliyeeyo. Wajamcumaa in lagu jamciyo calaa afculin maca almuhana waljamci, taquulu jaaa zaydaani anfusuhumaa aw acyunuhumaa, wajaaa zayduuna anfusuhum aw acyunuhum. Waay, annafsu walcayn waxaa lagu tawkiidiyaa mufrad iyo muhani iyo jamc. War halkaa u fiirsada, waa muhime. Annafsu walcaynu labadaas lafdi waxay tawkiidiyaan mufrad, jaaa zaydu nafsuhu caynuhu; muhani, jaaa zaydaani anfusuhuma acyunuhuma; jamc, jaaa zayduuna anfusuhum acyunuhum. Mufradkaasi ama mudakar ha ahaado, mufradkaasi muhanaha iyo jamcaasi ama mudakar ha ahaadaan ama muanath ha ahaado. Qodobka waa idin dhacay, soo maaha? Waaya, kolka ay adkaynayaan muhane ama jamc, kolka ay adkaynayaan muhane ama jamc, shardigu waxaa weeye in calaa wasni afcul lagu jamciyo, calaa wasni afcul, afculin. Maxaa jaaa zaydaani nafsuhumaa odhan maysa, waxaa odhanaysaa anfusuhumaa. Hadday jamc tahayna jaaa zayduuna anfusuhum.
Annafsu walcaynu waxay tawkiidiyaan mufrad, muhane iyo jamc. Markay tawkiidinayaan muhanaha iyo jamca, waxaa shardiga in lagu jamciyo calaa wasni afcul. Qaala wayajibu, waxa waajiba ifraadu nafsi walcayni maca almufradi wa jamcuhuma in loo jamciyo calaa afculin maca almuhana waljamci. Taqulu, waxaa oranaysaa: jaaa zaydaana anfusuhumaa acyunuhumaa wa jaaa zayduuna anfusuhum wa acyunuhum. Wa kulun iyo wa jamiicun wa caamatun, saddexdaas, kulun, jamiicun, caamatun, yuakadu biha waxaa lagu jamciyaa almufradu waljamcu, walaa yuakadu lama jamciya biha almuhana. Taqulu jaaa aljeyshu kuluhu aw jamiicuhu aw caamatuhu, wajaa'at alqabiilatu kuluha aw jamiicuha aw caamatuha. Kulun iyo jamiic iyo caama, saddexdaa lafdi muhane ma tawkiidiyaan, waxay adkeeyaan mufrad ama jamc, waxay adkeeyaan mufrad ama jamc bay adkeeyaan. Jamca markay adkeynayaan shardi ma leh, laakiin markay mufrad adkeynayaan waxuu leeyahay shardigoodu waxa weeye mufradka ay adkeynayaani waa inuu yahay mufrad qaybsami kara. Mufradka adkeynaya waa maxay? Waa mufrad qaybsami kara waa inuu yahay. Haddaanu qaybsami karin ma adkeyn kadib oo ma oran kadib jaaa zaydun kulluhu, Zayd baa yimid dhammaantiis, oo ma awal boqota qaybi imaan lahayd. Imaatinka ma ku qaybsami karaa? Ma ku qaybsami karo. Dee ma lugtuu ka soo tegi lahaa mise gacan buu ka soo tegi lahaa? Jaaa zaydun kulluhu ma oran kadib, laakiin mufradka qaybsami karaa. Jaaa alqawmu kulluhum, dee qowmku wuu qaybsami karaa. Jaa'at alqabiilatu kulluha, caamatuha, jamiicuha, laakiin jaaa Zayd jamiicuhu baa tiri, suurtagal maad. Waa inuu yahay mufradka ay adkeynaysa mufrad ku qaybsami kara, mufrad qaybsami kara waa inuu yahay. Qaala wajamiicu wa kullu wajamiicu wacaamatu yuakadu biha waxaa lagu adkeeya almufradu waljamcu, walaa yukadu biha almuhana. Taqulu jaaa aljeyshu kulluhu, waayo jeyshku waa qaybsami karaa, aw jamiicuhu aw caamatuhu, wajaa'at alqabiilatu kuluha aw jamiicuha aw caamatuha, warijaalu kulluhum aw jamiicuhum aw caamatuhum, wanisaau kuluhuna aw jamiicuhuna aw caamatuhum. Wakilaa wakiltaa labada yuakadu bihima almuhana, muhanaha lagu adkeeya, naxwu jaaa zaydaani kilaahuma wajaa'at alhindaani kiltaahuma. Waaya, toddobay ahaayeen. Annafsu walcaynu gaar buu sheegay, saddex buu ku xijiyey, kullun iyo jamiicun iyo caamatun. Haddana kilaa iyo kiltaa buu soo galay. Kilaa iyo kiltaa, wakilaa wakiltaa, wakilaa wakiltaa. Yuakadu bihima almuhana, naxwu jaaa azaydaani wakilaahuma wajaa'at alhindaani kiltaahuma. Hadday mufrad iyo jamc ma tawkiidiyaan, muhana keliya tawkiidiyaan. Kilaa iyo kiltaa waa labadoodii keliya. Maxay adkeeyaan? Muhana bis, jamc shaqo kuma laha. Qaala wakilaa wakiltaa yuakadu bihima waxaa lagu adkeeya almuhana, naxwu jaaa azaydaani kilaahuma wa jaa'at alhindaani kiltaahuma. Halkaa kaga baxa marka alfaad waa toddoba. Annafsu walcaynu mufrad, muhane iyo jamcba waa tawkiidiyaan keliya, laakiin muhanaha iyo jamca waxaa shardiga in calaa wasni afcul lagu keeno. Kulun iyo jamiicun iyo caamatun muhane, mufrad iyo jamc bay tawkiidiyaan, muhanana ma tawkiidiyaan. Shardi waa inuu mufradkoodu yahay mufrad qaybsami kara. Kilaa iyo kiltaa jamac iyo mufrad ma tawkiidiyaan, waxay tawkiidiyaan muhana bes. Waidaa goortii uriida la doono taqwiyatu ta'kiidi, ta'kiidka in la sii xoojiyo, fayajuuzu waxaa bannaan an yu'taa in lala yimaado bacda kulihi biajmaca, wa bacda kuliha bijamcaa, wa bacda kullihim biajmaciina, wa bacda kullihina bijumaca. Waaya, haddaa rabti inaad sii adkeysid, laba lafdi baa isugu dari ka dhaha. Mufrad hadduu yahay mudakara, kulli iyo ajmac baa isugu daraysa, jaaa aljeyshu kulluhu ajmacu. Haddii ay mufrada mu'anathaa tahayna, jaa'at alqabiilatu kulluhaa jamcaau, jamcaau wey. Hadduu jamc mudakara yahayna, jaaa azayduuna kulluhum ajmacuun. Jamc mu'anatha yahay, jaa'at alhindaatu kulluhunna jumacu. Marka ajmaca waa mufrad mudakar haddii la adkaynayo, jamcaa'ana waa mufrad mu'anathaah, ajmaciina waa jamc mudakara, jumacuna waa jamc mu'anatha. Muhanihii meye? Ma adkeeyaan, muhana ma adkey. Ajmac dee anaga ka soo hadalna niri waxay adkeeyaan mufrad ama jamca kulli.
Qaala waidaa goortii uriida la doonaya taqwiyatu ta'kiidi, ta'kiid in la xoojiye, fayajuusu waxaa bannaan yu'taa in lala yimaado bacda kullihi oo mufrada mudakara ah, kullihi aad ku adkaysay biajmaca, wa bacda kulliha bijamcaa, wa bacda kullihim biajmaciina, wa bacda kullihina oo dumar badana bijumacu. Qaala Allahu tacaala fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, wayuqaalu jaaa aljeyshu kulluhu ajmacu, walqabiilatu kulluha jamcaau, wannisaau kulluhuna jumacu. Somaa tusaalayaasha jaaa aljeyshu kulluhu ajmacu waa mufrad mudakara, walqabiilatu kuluhaa jamcaau waa mufrada muanatha, wاnisaau kuluhuna jumacu wa jamc mudakara wa jamc muanatha. Jamci mudakarka ahna hore ugu soo fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Qaala waqad yu'akadu waa la adkeyn karaa biajmaca wa jamcaa wa ajmaciina wa jumaca biduuni kullin. Mar kasta kulli ina ka horeyso shardi maaha ee keligood baad adkeyn kartaa. Maxaa oran karta jaaa aljeyshu ajmacu, wa jaa'at alqabiilatu jamcaau, wa jaaa annisaau jumacu, wa jaaa arijaalu ajmacuuna baa oran kartaa. Naxwu qowlihi tacaala lauwiyanahum ajmaciina. Qaala waqad yuutaa waxaa lala yimaada ajmaca gadaasheeda bitawaabicihi, tawaabic ajmaca waa alfaad la macna ah, alfaad wasanka iyo macnaha ay wadaagaan ajmaca. Wahiya aktacu day ajmacu dhammaantood wey, aktacu dhammaantood, absacu dhammaantood, abtacu dhammaantood. Naxu jaa alqowmu qowmkii bay kulluhum dhammaantood ajmacu, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, aktacuuna dhammaantood, absacuuna dhammaantood, abtacuuna dhammaantood. Alfaadan marka iyagaahi waxa weeye waa alfaadan iyagaahi iyaad arkahaysid waa tawaabicu ajmaca, ajmaca gadaashoodaa la keenaa, waana tawkiid, way la macno yihiin waana la wasan. Qaala waqad yu'taa bacda ajmaca bitawaabici way aktacu wa absacu wa abtacu, naxwu jaa alqawmu kulluhum ajmacuuna aktacuuna absacuuna abtacuuna. Waa naadir, waa dhacdaa marmar inay aktacu yidhahdaan jaa alqawmu aktacu, laakiin waa maxay? Waa shaad iyo naadir, wayna wada socdaan baa badan. Qaala wahiya bimacnaa waaxidin, isku wada macne. Walidaalika sidaa darteed laa yucdafu bacduha calaa bacdin, layskuma cadfi karo. Jaa alqawmu ajmacuuna waaktacuuna waabtacuuna waabsacuuna ma oran kadib, waayo cadafku muqaayaro ku tusaa. Laba shay haddaa isku cadaftid macnuhu waxa weye waa kala duwan yihiin, mana kala duwanaad. Qaala walidalika laa yucdafu bacduha calaa bacdin liana shay alwaaxida laa yucdafu lama cadfo bacduha calaa bacdin. Intaa kadib wuxuu ku yidhi watawkiidu tawkiidku taabicun mid raaca weeye lilmu'akadi fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi. Saddexda awjulciraab iyo tacriif. Fii rafcihi buu ka raacaa, muakadku hadduu rafcisan yahay tawkiidku waa la rafcin, hadduu nasbisan waa la nasbin, hadduu khafdisan waa khafdisan iyo macrifanimada. Qaala walaa yajuusu ma banaana tawkiidu nakirati, nakira in la adkeeyo cinda albasriyiin. Kufiyiintu waa ogol yihiin, laakiin basriyiintu waxay leeyihiin nakira lama adkayn karo, waa in macrifo un. Alfaadana waxay khaas ku tahay macrifo, sababtoo waa mudaaf, damiir baa loo idaafeeyey, walmudaafu ila damiiri waa macrifa. Qaala walaa yajuusu ma banaana tawkiidu nakirati, nakira in la adkeeya cinda albasriyiina, basriyiinta agtooda in la adkeeya ma banaana. Waayahay, baabulbedel buu gelayaa, waa baab gaarkiisa u taagan. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma waxamdika.